Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Wabacd, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan. Waxaynu ka hadalnaa wuxuu u badanayaa axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo wixii la xidhiidha cilmigeeda, si cibaadada aynu gudanayno qofku marka uu cilmigeeda helo ay dhadhan iyo macaan ugu samayso ugana bogan karo. Alyowm natakalam can asraari siyaam. Waxaynu ka hadlaynaa wax yaroo ku saabsan shan qodob oo ku saabsan faa'iidooyinka soomka iyo sirtiisa iyo xigmaddiisa. Wax wal oo Ilaahay uu inoo jideeyo waxa uu leeyahay cillo iyo xukum iyo xigmad iyo sir buu leeyahay ama faa'iido. Faa'iidooyinkaasi waa laba nooc, maadaama jidhkeennu uu laba nooc yahay. Waxaynu ka koobannay jidh iyo ruux. Jidhkan aynu arkayno iyo nolosha inagu jirta ama ruuxda. Waxay noo muhiimsan ruuxda, waana ta qofka xaqiiqiga ah, waayo qofku marka ruuxdaasi ay ka baxdo magaciisu uu ka hadhaa, hebelkii lama idhaahdee wax kalaa la idhaah. Idan qofka marka uu ruuxda ka nool yahay waa qof nool. Saa daraaddeed waxaynu horreysiinaynaa inoona muhiima, islaamkuna aada u abaabulaa, fawaa'id asiyaam alruuxiya, faa'iidooyinka soomka ee xagga ruuxda iyo qofka noloshiisa dhabta ah siduu uga caawinayo. Waxaa kow ka ah faa'iidooyinkaas soomku waxaa la yidhaahdaa waa tadriibun cala aliraadati. Qofka go-aankiisa ayuu baraa, go-aan buu baraa. Qofku inuu iraado iyo go-aan yeesho soomku waxyaabaha baruu ka mid yahay. Sida u barayaana waxa weeye liannahu taglibu aruuxu cala aljasad waalcaqlu cala ashahwa. Qofka ruuxdiibaa markuu soomayo ruuxdiisu waxay ka xoog badanaysaa jidhkiisi. Jidhku waxbuu doonayaa inuu wax cuno oo wax cabo oo hamadiisa uu gutaa buu doonayaa. Ruuxdan wanaagsanina waxay doonaysaa inay intaaba diiddo, jidhkii ay ka xoog badato. Idan markaa kole hadday ruuxdii qaalib noqoto waa taynu rabnay, taynu rabnay weeye. Caqligu wanaagsani wuxuu doonaya in Ilaahay laga amar qaato. Shahwadda iyadoo baahida qofkuna waxay doonaysaa in iyaduna waxay doonaysaa ay fuliso, waxbay doonaysaa. Marka caqligii baa ka adkaanaya shahwaddii iyo hamadii qofka. Waana tuu tilmaamaya xadiidka saxiixa markuu nebigu xadiidkaa Ilaahay uu ka warinaya, xadiidka qudsiga ah: kulu camal ibni aadama lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Camalka qofka bani aadamka o dhan isagaa le, soomka anaa le, anaana ka abaalinaya. Wuxuu Ilaahay ku sababay yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cunadiisii iyo cabiddiisii iyo hamadiisiiba wuxuu u daayay aniga daraadday. Marka caqligiisii iyo ruuxdiisii yaa shaqeeyey, shahwadiisii iyo jidhku wuxuu doonayeyna uu ka xoog batay. Qofkuna waa go-aan iyo baaba. Hadduu qofkaasi qof go-aan leeyahay oo naftiisa xakamayn karaa, waa lagu talageli karaa, haddii kalena ma tirsanaa. Waa qof isdhiibo naftiisa isu dhiibay. Nin baa wuxu uhi waqti waqtiyada ka midaba waxaan la socday ruux dumar ahoo waddamada reer Yurub madax ka ah oo Afrikadan soo booqatay. Markaa turjumaan baanu ahaa. Weliba qolada reer boqor bay ahayd Ingiriiska ee loo hanweeye la hor cararayo. Marka waxay aragtay anigoo sooman oo aan waxba cunayn. Maxaa kugu dhacay? Waxba ma cunaysa casuumadii waxba, waan soomanahay. Way la yaabtay oo maalintii oo dhan bay aragtay ninkan oo aan waxba cunayn. Waxay tidhi waan uga socdaa, anigu saddex arrimood midna ma xejin karayo: hurdada iyo hunguriga iyo hamadda. Haddii hurda ay qabato ilaa waa inaan seexdaa, salaad iyo soo jeed iyo waxaas ma jiro, waa inaan seexdaa.
Haddii hungurigu qabto oo aan gaajoodana waa inaan wax cunaa, ma xejin karayo, gaajo aan adkaysan karayaa ma jiro. Hamaddana waa inaan helaa, haddaan hamoodo midaan leeyahay mid kaleba waa inaan ku dhaqaajin karaa. Dee warkiiba intaasuu ku adagay, taasaaba ka jawaabtayba. Saasuu yahay qofkaan iimaanka lahayn, maaha qof beriig qabta leh. Soomku faa'iidooyinkiisa ruuxigaa waxaa ka mida waa taskiyatu linafs, nafta ayuu maydhaa oo nadiifiyaa. Ilaahayna wuxuu hambaliyeeyey qofka naftiisa nadiifinaya: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qad buu ilahay leeyahy, dhabnimo waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiyey ee ka nadiifiyey waxa aynu sheegaynay iyo waxa foolxumada ah iyo macaasida iyo waxaasoo dhan ka nadiifiyey. Waana tuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam qofkan inuu Ilaahay agtiisa sharaf yeelanayo. Dadku haba u arkayaan inuu hawshaa uu ku jira aanay hoosaysee, la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka luunkaa afkiisa adigu aada isleedahay waa yaro karaahiyo ama yar ur buu leeyahy, Ilaahay agtiisa wuu udgoon yahay. Waxay sheegaysaa naftiisii oo sarraysa Ilaahay agtiisa. Soomku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waa ishcaarun linicmati illaahi subxaanah. Wuxuu ina ogeysiinayaa oo ina barayaa nicmada Ilaahay uuna siiyey. Nicmadu marka ay qofka ku badbadato ku badbadato ee uu wax cagsigeeda ah oo ka soo horjeedaba waayo, waxaa laga yaabaa inaanay noqoninba wax macno u samaysa. Cunnada iyo cabidda iyo caafimaadka iyo hurdada iyo weligaaba way kuu xidhiidhsaynoo kaama kala go'ayaan. Innaga marar badan xusno, markaa waxa kugu dhacaya waxa loo yaqaano almaradu saamit, xanuunka aamusan ee aanu qof xanuun aamusan waxaa loogu magacaabay qofkiibaa buka laakiin isma oga. Macnaha nicmadii Ilaahay mar haddaanu dareemayn wuu xanuunsanaya, xanuunkiisuna waa mid aamusan oo u qarsoonoo lala ogaanayn. Wa hada almarad yusama altacawudu cala nicma. Xanuunkaa waxaa la idhaahdaa waa qofkoo nicmada caadaysta oo wax caadiya u arka, nicmadiina waa kayru caadi, waa wax cajaa'ib ah oo cid waliba aanay haysanin. Bal waxaad eegtaa marka aad hurdada fiican khuurinayso nooca kiniinka ku seexanaya, kiniinkiina waxba ka tari waaye ee indhahiisii fataatiir noqdeen ee waalida ku dhow. Bal waxaad eegtaa marka aad wax cunayso eed wax cabbayso, dadka aan waxna cuni karaynin waxna cabbaynin caafimaad darro daraaddeed, ama aanay cunaduba u dhadhamayn ee dhadhankii iyo ay ka tegeen. Marka soomku marka aada gaajooto wuxuu ku barayaa macaanka cunnada iyo macaanka cabidda iyo nicmada Ilaahay uu ku siiyo qiimaha ay leedahay ayuu ku barayaa. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay ugu mahadnaqayaa, mahad buu badinayaa markaa addoonkii. Sidaa daraaddeed ba aayadaha shukriga, walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, aayadihii soomka waxaa ku jira si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Soomku waxa weeyaan si uu nicmadaa intaynaan taa soo dhaafin nicmadaa Ilaahay qiimaheeda u dareemo. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaa lagu yidhi: adduunyada ma lagu badiyaa oo dooxyo dahaba ma lagu siiyaa oo madka dhargiyo dhan walba maad iska dhigi? Maya buuhi Ilaahayow, ashbacu yowman wa ajuucu yowma, maalin waan dhargi maalinna waan gaajoon, taashaa hawsheeda iga daa. Marka wuxuu doonayay si uu nicmadaa Ilaahay u dareemo. Marka shay waloo nicmo aada haysataba cagsigiisa waa inaad ogaato. Urtaas wanaaggeeda si aad u ogaato, caalamka cadarkuna ku noolaanina kudaafadda dhex mar. Kudaafaddaa markaad dhex marto eed qarmuunka aragto eed udgoonka aragto, eed oranaysaa waxa Ilaahay ku siiyey badana. Arrinta shanaad uu leeyahay waxa weeye waa cadfun cala almasaakiini waalakbaadi aljaa'ica. Waxaa loogu naxaa oo uu sabab kugu noqdaa inaad u naxdood u naxariisato masaakiinta iyo bulshada baahan iyo beerka gaajaysan. Oo qofkii marka weligiiba dhargi jiray, marna uu cuno saddexdii wakti, marna cuwaaftii, marna nusaacihii, mar walba sii waduu soo wada uun afkiiyo gacanta kala dhigi waayo, ma isagaa yaqaanaba gaajo waxay tahayba? Ina taajir iyo ina madax iyo ina maalqabeen iyo noocaan weligoodba gaajoon baaba jiraba.
Dadkaanu ka warramayna anu gaajo ma xajistaba, sahaydiisa jeebka ku sita meel walba jeeba dukaanle ah ayaa iska badan. Laakiin xikmaddu Ilaahay soom faral ugaga dhigay gaajada waxa weeye, bal dad bay gaajo joogtii haysaaye kala warhayn. Markaas waxa uu odhanayaa, war matanunbaa dadka qaar anigu labiyo dhowr iyo toban saacadood baan xejin lahay, matanaa dadka qaar joogto u ahayd iyo gaajadan iyo haraadkan buu leeyahay. Wallahi waxay istaahilaan dadkaas in loo naxariisto. Man fadara saa'iman kaana lahu milu ajri. Markaasuu dabeedna dadkii kale soomanaana wuu naxariisanayaa, masaakiintiina wuu naxariisanayaa. Waa sababta sadaqadu ay u badato bisha soon. Bisha soon sadaqadu aad bay u badataa. Dadkiibaa wax wada dareemo, isla jaan qaaday, wakhtigaasay dhargaan dadkii baahnaa. Soomku waa wasiilatu litaqwa, inaad Ilaahay ka cabsato waddo ku gaadhsiiso wey. Naftu marka ay dheragto, dhan walba iska dhigto, way kibirtaa, ila qofka waa daciife, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Markaasuu inuu hadlo ama cid feedho ama wax caayo ama waynu iskala bixintiisaynu ka fadhiyi waayeynaa. Laakiin marka uu qofku gaajoodo wuu edebsanayaa, Ilaahayna waa caabudaya subxaana wa tacala, edab buu yeelanayaa. Waa waxyaabaha keeni kara markaa inay fitnada iyo fawdada iyo fasaadku uu yaraado. Welibana Ilaahay wuxuu inagu sii caawiyey shaydaankiina uu inaga xidhay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soom baa laydinku waajibiyey, xikmaddiisuna waxay tahy si alla kacabsi uga heshaan. Alla kacabsi inaad heshaana waa arrin weyn. Qofku inuu alla kacabsi helo, uu noqdo qof taqiya, waxa weeye wax weyn weeye. Qofku inuu noqdo qof taqwo waayo faajirana waa musiibo weyn. Macnaha gobonnimada, laandheeranimada, sharafta, qurux iska dhaafo, qiyamka qofka iyo qaayihiisa intuba waa taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum huwa aclamu biman ittaqaa. Idan markaa taasina waxay keeni doontaa markuu taqwadaa ku noolaado inuu helo jaa-isad aada u weyn maalinta qiyaamaha, oo marka dadkao dham ay dhagaha wada taagayaan ay yaabsan yihiin ayaa baaq gaara loo fidinaya dadkii soomi jiray. Halkuu Ilaahay ku casuumayo khaanad gaar uga miisaya. Markaa wuxuu leeyahay dadkii soomanaa albaabkan Rayaan laydhaha ka soo galaan, kii aan soomi jirin oo meelaha u kaca. Waa jaa-isadii buu qaadanaya iyo abaalmarintii. Marka haadihi kulluha min alfawaa'id alruuxiya lisiyaam, waa qeyb ka mid ahun faa'iidooyinka uu inoo leeyahay soomku xagga ruuxdeenna. Marka ruuxdaadii ay sidaa u noolaatan, ay dhisanto dhisanto, qofku wuxuu noqonayaa shayga loo yaqaano almu'min alqawiy. Almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, qofka mu'minka ah ee qawiga ah, waa quwadan ruuxiga, waa quwadan iimaaniga ah, ayaa ka khayr badan qofka mu'minka ee daciifka ah, ee iimaankiisu daciifka yahay, ee taqwadiisu ay daciifka tahay. Marka magacaasuu la baxayaa, abaalmarintaana wuu helayaa. Marka halkaa waxaad ka aragtay soomka inaynu inagu u baahannahay, Ilaahay uma baahna, waxna kama macaashayo, laakiin danteennaa ku jirta. Waa fariidatun sharciya wa faa'iidatun ruuxiya, faralna wuu yahay, faa'iido jidhkeenna iyo ruuxdeennaaba wey. Faa'iidada saddexaad waxa weeye fawaa'id sixiya, waa fawaa'id xagga caafimaadka qofka jidhka la xidhiidha. Walilxadiidi baqiya bacda alyowm in sha Allahu tacaala, dariska dambeyna kuwaana ku qaadan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.